Xisbiga Waddani wuxuu muddo dheer ka hadlayay dhibta uu keeni doono saldhigga military ee dowladda Somaliland ay leedahay waxaanu la gelaynaa Imaaraadka. Waxaa dhacday maalin dhaweyto doon dad badan oo reer Somaliland ay saaraayeen oo ubaxii dalka ah in gantaal lagu dhuftay. Dadkaasina xukuumaddu ilaa maanta aanay ka hadal, aanay tacseedaynin, aanay wax dacwada oo caalamka ay u gudbisay oo cidna u gudbisay aanay jirin haba yaraatee, sida ummadda reer Somaliland iyo warbaahintiiba ay ka markhaatiga yihiin. Aada iyo aad baan uga xunnahay mas-uuliyad darrada ay xukuumaddu muujisay ee ubaxeeda lagu leynayo badaha aanay marna ka hadlayn, wax tixgelinana aanay siinayn. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddu inay si deg dega arrintaa uga hadasho oo ay caalamka u gudbiso, iyadoo ay tahay foorihii u horreeyey ee saldhigga military iyo dhibtii saldhigga military eenu ka qaylinayna, xisbiga Waddani ka qaylinayay, midhihiisa uu kaaya. Waxaana dhaba in Somaliland hadda sidaa loo garaacayo, dadkeedii loo leynayo badaha, aanay lahayn wax difaaca, isla difaaci karin. Dhibta intaa leegna ay Somaliland keentay, horena aanay u dhicin intii dalkani jiray Somaliland gobonimadiisi lasoo noqday, aanay marna dhicin wax dhibaato ah oo doon qallibantay iyo tuiskeedu dhacday mooyaane gantaal lagu dhufto. Si amnigana aynu u mari jirnay badda, aanaynu ka ahayn dhexdhexaad. Dagaalka ay nala doonteen xukuumadda maanta dalka ka talisaa ee ka socda Khaliijka, Yeman ay ku shiraakoobeen xulafada uu hogaaminayay Sacuudigu ayaana u sababa, iyo Iiraan oo iyaduna dhinaca kale kasoo jeeda. Marka dhib aynaan lahayn ayaynu lugaheena ku doonanay. Aada iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan ummadda dareensiinaynaa inay tani tahay foorihii u horreeyey, inay noqonayn tii u dambeysay. Xukuumaddii waxaa ku jirtayna ilaa maanta wax tallaabo ay ka qaaday aanay jirin haba yaraatay. Waxaanu halkan uga diraynaa tacsi dadkii iyo ubaxii ku dhintay badda. Waxaanu leenahay waalidiintii iyo asxaabtii iyo ehliyadoodii Ilaahay samiriyo iimaan haka siiyo. Ta kaleenu ka hadlaynaa waxa weeye arrinta abaaraha. Abaaraha Somaliland waxaanu caalamka ugu baaqaynaa inay usoo gurmadaan, ayagoo xoolihii ay ka dhammaadeen, haddana ay marayaan in dadkii u dhinto oo uu leedo, siiba gobollada bariga Somaliland, oo runtii aanay xukuumaddu sidii loo baahnaa iyo si u dhowtoona aanay ka yeelin. Gurmadkay fidisayna aanu ahayn gurmad u cuntama ummaddaa dhibta haysa. Waxaan u aragnaa runtii inay xukuumaddu dalxiis ku jirto oo Abu Dhabi, waxaad moodaa in Abu Dhabi laga xukumo xukuumaddeena, oo ay Abu Dhabi ka shaqeeyaan wasiiradeena, oo ay halkaa amar ka soo qaataan. Waayo 24-ka saacadood waxay u gaalabaxayaan Abu Dhabi oo ay dalxiis u tegayaan, iyagoo dadkoogii mararaayo intay xoolahoogii dhammaadeen, betroolkaynu haysanina xoolaha ahaa, xoolihii dadkii baanay waruhayn, iska daa xoolaha u gurmadaan. Wajaale istoodhada xidhan ee ummaddu ka qaylinayso ee laynoogu tabarucay ee ummadda lagu caawiyey ee ilaa maanta dadka ka qaylinaya laleeyahay waa raashinkan meesha yaalla, dadkii kasoo qaxay bari ee Wajaale jooga ay leeyihin waa nasiiya. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddu inay furto oo ummaddii loogu talagalay ee Etoobiya ay siisay la gaadhsiiyo. Waxaa kaloon ka hadlaynaa sicir barar. Sicir bararka waxaan ku celcelinaynaa oo sheegaynaa inay xukuumaddu waddo, inay iyadu ka aabba tahay, in lacagtii doolarkii ay ashkhaas ugu shubto lagu dejin lahaa sicir bararka, oo aanay bangigii Somaliland loo sameeyey aanay marin. Waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa inay lacagta bangiga ku shubto ay ummaddu leedahay, oo ay ka dayso ashkhaastay ku naasnuujinayso ee ay ugu shubayso, si sicir bararka bangigu ula dagaalami karo. Aanay xakamayso oo ay joojiso daabacadda lacagta xaddhaafka ah ee habeen walba intaynu u baahannahay intay yidhaahdaan ay soo daabacayaan.